Soo maxaad Maxamed Kaahin ugu nisbaynaysaa? Soo midida daabkeeda Muuse Biixi mooye?
Mujaahid Maxamed Kaahin waa guddoomiye ku-meel gaadha, shirweynaha dambe ee xisbiga uun baana lagu ansixin karaa.
Hadda aada u dhegeysta, weriyu wuxuu yidhi midida daabkeeda waxaa hayay madaxweynaha. Maxaad ugu nusbaynaysaa ama aad eedan u saaraysaa Maxamed Kaahin? Maxamed Kaahin eedda u saaray maxay tahay? Ciidanka qaranka Maxamed Kaahin baa jebiyey. Ciidanka qaranka inay cadow usoo galo gobolka Soolna ay Somaliland ka goodo Maxamed Kaahin baa ka ahaa. Waa siduu hadalka u dhigaya. Kulmiya laba qaybood bay noqdeen. Qayb waxay noqotay qayb Maxamed Kaahin ku daba fadhiiso, tirada waa guddoomiyihii xusbiga, waanan ku daba fadhinaa. Qaybna waxay noqotay qayb agagasiin ah oo marba isku soo taagaya, marna kala qaybinaya golihii dhexdiisii. Maxamed Kaahin maanta waxay doonaan ba ha sameeyaan, laakiin waxa ayaa darro ah inaad maanta Maxamed Kaahin tirahdaan ciidankii qaranka iyo Somaliland ba isagaa jebiyey. Ma Maxamed Kaahin anagu ma Maxamed Kaahin baanu dooranay? Annagu ma Maxamed Kaahin baa madaxweyne noo ahaa? Ma Maxamed Kaahin baan anagu la xisaabtamaynay? No, Maxamed Kaahin cod madaxweyne meesha ku joogay. Hadduu ciidanka qaranka jebiyey, maxaa loo xidi waayey? Maxaa xilka looga qaadi waayey? Ma Muuse Biixi baad ka aragti dheeraydeen? Taasi waa mid la doonayo in Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin lagu kala dilo, waana mid la doonayo maalin walba in Muuse Biixi si loo hadal hayo dad xusbiga Kulmiye ka mid ahi ay doonayaan inay iskaga hor keenaan beelaha Habar Jeclo iyo Maxamed Kaahin ay ku kala dilaan. Laakiin tan Maxamed Kaahin iyo Habar Jeclo ku kala dhiman maayaane, Maxamed Kaahin iyo Habar Jeclo laabta isku sii gelinaysaan oo sii jeclaysiinaysaa. Taasna yaa waduud bay noqon doontaa, siyaasad adag oo mid qallafsan oo lagala kulmi doonaa. Bal ila dhegeysta isagoo hadlaya ninka. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargaraya, meel dheerna gaadhsiiya. Haye.
Waxaan aada uga xumaaday maalin dhaweyto guddoomiyaha kumeelgaadhka warqad buu iska soo qoray, afhayeenkii sharciga ahaana iyadoo inu sharciga ahayn buu ka qaaday. Cabdinaasir mise Buuni waa ragga aanu leenahay mustaqbalka waa inay hoggaanka sare ee xisbiga iyo dalkaba ay qabtaan. Dhallinyarada caynkaas oo kalea ee kartida le waa in loo banneeya iyadoon qabyaalad la eegay. Cabdicasiis Samaale oo kale markuu ololaha ku jiray, dee odayaashu codka ka doonayay buu yidhi waa koofiye bacad.
Waa hagaag. Wuxuu yidhi dadkii uu codka ka doonayay buu ku sheegay koofiye baclayaal. Halkaa ma u dhaafaya? Waa yahay. Buunina reerkiisa halkaa ma u dhaafaya? Buuni baad sida tahay. Ninka aad sheegaysa aad leedahay dadkiisu cayo, odayaashiisu cayo, koofiye baclayaal ku sheegay, iyo ninka aad sidatee Buuni aad leedahay, Buuni meel uu ku qarxuu raadinaya. Welibana waxaad raacaysa oo ninkan u han weynaan doona madaxweyne inuu noqdo, minuu nagu qarxaa doonaysa. Reerkiisana halkaa u dhaafaya. Waa reer Awdalow, war Samaronow, waa Gadabiirsiyow, Buuni bartaa midii dhaafaya. Siyaasigu maalinta xilka laga qaado halku ku noqdaa waa reerkiisa iyo dadkiisa, sababta uu markuu wax gashado. Buuni maalintii xilka laga qaaday wuu ooyey, saasuu eego, wuxuu wallaahi gobolkii Awdal iyo reerkaaga Gadabiirsi midna waxba maad gashan, midna waxba maad gashan. Cidlaad maanta taaganta, xilkiina weyday. Waa kii ismagacaabay, isku magacaabay afhayeenka Habar Awal ayuu isku magacaabay. Hadduu rajo leeyahay reerkiisu dib ugu noqon lahaa, afhayeenka Gadabiirsi buu noqon lahaa. Markaa ninaan reerkiisiiba halkaa u dhaafay haddaad tidhaahdo waan amaanaya wasiir karaamo iyo sharaf lahaa, iminkana guddoomiye xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahinna aad ku sheegtaan nin qaradumisa, qaranka Somalilandna jabiyey, burburiyey, dhinaciisa Muuse looga soo dhacay, wuxuu Muuse arki waayey miyaad idinku arkaysaa? Maxaad u xidhi weydeen shalay ciidanka qaranka jabkii soo gaaray halkaa ka dhacay, ceebtii Somaliland bartaa ka dhacday, Somaliland gudaheeda un ahayd ee ishuursanayd? Cidna maxkamad looma saaray, cidna looma xidhin. Maxamed Kaahinna ha noqotay, maxaad Maxamed Kaahin xitaa u eedeyn weydeen? Nuux Taanina ha noqotay, maxaad Nuux Taanin loo eedeyn waayey? Maxaa cid loogu eedeyn waaye, cid loogu soo qaban waaye, cid loogu xidhi waaye? Taas idinkay maanta ceeb idigu tahay inaad Maxamed Kaahin lagu sheego ceebta intaa leg aasaa loo jijiito. Aad baan uga xumahay. Haye, aynu ku soconno, bal sii daa.
Waa aflagaaday ahayd taasina. Xisbiga dad badanoo dooran jiray baa ka cadhoodoo ka leexa.
Halkaa ayaana dhaafin, sorry. Xusbiga dad badan oo dooran jiray baa ka cadhoodoo ka tegey. Taana waan yaro dul istaagaya. Beesha Gadabiirsi reer waliba oday bay leeyihin. Garxajis markaanu nahay, Suldaan Daa-uud inankiisa waanu ku dhimanaa, waa suldaankaygii guud. Ninka doonaya inuu nahantaa waa inuu isaga hantaa. Suldaan Xasan waa suldaanka guud ee beelweynta Habarawa. Ninka doonaya inuu hanto codkooda waa inuu isaga hantaa. Samaroon ama Gadabiirsi ninka cod ka doonayaana waa inuu ugaaskooda hantaa. Shalay Kulmiyo halkaasuu qabtay ugaaska beelaha Samaroon.
Dalkana waa uu ka cararay, waana uu ka maqnaa, waana sababta keentay in cod zero ah ka helo Kulmiye markii uu ku tartamayey gobolkii Awda. Beelahii Isaa qaybo ka mid ahna wuxuu ku sheegay horgallo, waana tuu codka ka waayey marka dambe zeroga soo istaajisay. Maxamed Kaahinna waxaa looga tanaasuli waayey inuu madaxweyne noqdo isa sharaxo, waa tahabar jeclayn cod laga waaye keentay. Maantana Kulmiyaan u hanqal taagaynaa. Kulmiye haddaad u han weyn tahay, Maxamed Kaahinna aad ku sheegaysa maanta qarandumis, ninkii Gooja Caddee iyo gobolka Sool inuu go'o sababteeda lahaa, Habar Jeclaa nacsiinaysaan xusbiga Kulmiye ee taana ogsoonow ama taana ogsoonaada. Waayo waxaan waa reero, nin ninka soo hadal qaadaa reer buu soo hadal qaaday, wixiini baa reerayo qabyaalad noqotay, Ilaahay naga madoobiyey. Laakiin waxa ayaan darro ah ninkii shalay wasiirka ku ahaa iyo madaxweyne Muuse Biixi laabta ilaa hadda isku haystaan iyo Maxamed Kaahina saaxiibba ah, inaad maanta tidhaahdo Muuse Bixi waxa la dhalay ciidanka qaranka, ninkii dhamee hogaaminayana waa xala dhalay laba nin oo ilmaadeera, ninkaa Habar Jeclana waa ninkii qaranka dumiyey, waa qaran dumis. Waryaa, ma wax aqliyadda gelaysaa? Habar Jecla magac baaba loola baxayba, waxaa loola baxay derbi qaran baa loola baxayba, sida derbi magacii igu soo qoro committee reerkii maanta derbi ba maanta waxay noqdeen ragga ya Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka xidhay ee jeelka geliyey. Waxaas waa caqliyadda gelaya baa ceebna weeye. Maxamed Kaahin ku biyo caba xusbiga, isaga guddoomiye ka ah, isaga ka dambaaba, isaga unbaa shir guddoonka golahana furi doona ilaa raggii xusbiga taladiisa godka ku riday ee in uu dhaco oo welibana kaalinta koowaad xusbigii kusoo bixi waayo, madaxweynena hanan waayo gaadhsiiyey, ilaa uu midhmidh saa uga siibo Buuni ku kale ku kale ku kale inuu furo shirgadoon wallay ka tag lagama yaabo.
Qabyaaladan xun ee Habar Awal iyo waxaan ay ku meeraysanayaanna nimanka Habar Awal dhaafila u malayn maayo inay qaran hogaaminayaan. Raalli ahaada baan lahay, dhinacaa nooga baydha. Laakiin dee Muuse wuu inaga tegey, inamana hor joogo, inamana hogaamina, wuu inaga tegey. Qofku hadduu tago dee wax la sii wadwada maaha ee kuwan ina hor joogaan leh khaladkooda aanu dadka tusaynaa. Caynkaas weeye ujeeddadu.
Waa sax, cid waa dhaliili kartaa, xukuumadda waa dhaliili kartaa, qaladna way gashay, qaladna way geli doontaa, waanu ka dhici doonaa, wax badanna way sixi doonaan. Intaba midnaad ku hambalyeysana waad awooddaa, kaad doonto inaad ku dhaliishana waad awooddaa, taasi waa gaar. Laakiin waxaa aad anigu aan la yaabane Maxamed Kaahin war waa xalay dhalay weeyi, dun xariira weeyi, xusbigana isagaa leh, isagaa ka guddoomiye ah, isagaanan wadanaa, waanan u codaynayaa insha Allahu tacaala, dhiiggana waanu shubayaa. Sanadka dambe ee soo socda calanka laygu arki doona waa ka Kulmiye iyo Maxamed Kaahin oo madaxweyne ah. Ballanteenu waa sida. Aad ba u mahadsantii. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Intaan muuqaal ku xi doona waxaad igaga tegeysaa amaanaha la socota hawsha.